Asxaabteeda, habeenimo wanaagsan. Inta habeen u tahay habeen wanaagsan, inta door u tahay door wanaagsan, inta casir u tahay casir wanaagsan. Waxaan wadaa caabo canjeero Itoobiyaan iyo bun ama qaxwo saa u taqaanaan iyo aslaato iyo suugadeeda wadaa. Suugada ma ahan hilib ama dooro kuma karinaye, waa dilac bilaash waaye oo baamiye lagu daraayo. Adiga aad u macaan, si qurux badanaa u karinaya. Asxaabta ee sharafta leh, ila socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waani salaam meel walba adduunka ka joogta. Walaashiina Faatma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa caawa karinaya cashada aa arkaysaan waa canjeero Itoobiyaan iyo maraqeeda iyo aslaato iyo bun ama qaxwo saa u kala taqaanaan. Intaasaa la karinaya, asxaabta ee sharafta leh, iyo ukuntii aana ka maqnayn. Casheero aad u fudud oo bilaa basbaas ah. Marka asxaabteeda, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waayo basbaaska ma ahan laazim inaa canjeero Itoobiyaanka ku darsataane. Halkan waxaan ku haystaa baamiyo, yaanyo, basal, ukun, kabsar caleen iyo toon iyo shiishiid iyo saliidii iyo basbaaskii. Basbaaska laakiin gooniyaa u garaacayaa, maku dhex karinaya suugada, waayo waa habeen, gaasna wuu iska jiraa. Wax basbaas hadaa habeenkii cuntana gaas iyo calool xanuun ama dac quran aanan dhammaanaynin. Waayo habeenkii basbaaska iyo cusbada waxaas waa la iska ilaaliyaa. Waayo canjeerada casho ahaana loo karinaya. Asxaabteeda, la socda. Waa kana baamiyihii iyo wixii oo dhan, yaa shishiidii, toonkii, toon iyo kabsar caleenka waa jarjaraa, ma garaacayo. Basashana waa soo jarjaraa. Basasha saddex xabo ilaa afar xabaa lagu darsaa, laakiin ani laba iyo jawaab ku darsanayaa. Waa kana wixii soo jarjaro, soo diyaar yaanyada, basashiina, baamiyihii iyo toon iyo kabsar caleentii. Yaanyada waxaa ugu soo celiyey, waa shiidayaa saan ayadoo aad dabka kuma shubaya, waa shiidayaa. Iyo labada xabo ukunta biyaheeda dabka ii saaran. Waa kana haddaa dabka ku daarayaa, daboolkan saar, dabka ku daarayaa. Kana ukunta hadda way bislaatay, aad bay ugu bislaatay. Wax yar kadib waa ka daminayaa. Waxaa hadda dabka saaray digsiga suugada dabka saaray. Asxaabta, ila socda hee. Hadda suugo aad u macaan badanay ahayd, bilaa basbaas ah. Waayo wixii casho ah basbaas ma fiicna mud. Waan iskaga karsanaa marmar basbaaska, waan garaacaa, laakiin hadda soonkiina 2 habeen camal aa naga dhiman ama 3 habeen, insha Allah Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Basbaas iyo waxaas ma fiicna, dhaac quran iyo calool xanuun iyo maalintii haddii gaas kugu kacan kaniini ma laqi kartid oo waa la sooman yahay. Saliid way kulaata, basashaan ku darayaa. Asxaabteyda, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. YouTube-ka hala kala kiciyo, subscribe, comment, share waa idinka xaggiina. Yaa walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Haloo buuxiyo sharuuraha, sharuuraha inaan buuxiyo aan jeclaa insha Allah iyo in ka badan hadduu Ilaahay idmo. Aad bashashayaa walaaqayaa, aad baan u walaaqayaa bashasha. Dabkan dheereynaa markaa qaandada iska dhiga. Waa dabka marka hore waan gaabiyay, saliidan diida inay igu soo boodo, fuleylnimo lagu gaaray. Saliid kulul waa ka baqaa, dabkoo shidan kama baqo, laakiin saliidda markay kulusha waaba ka baqaaba. Marka waakaas, bashashii aad bay u karkaraysaa. Markay gaduudato kadib waxaan ku darayaa yaanyada. Bashasha gaduudana ma ku dari karin, suugadana halaayay noqonaysaa. Canjeero Itoobiyaan maraqeed waayo oo haddana basbaas lagu daraynin. Basbaas gooniya u tuma, qofkii raba wuu ku casheena, qofka kalena wuu ka tegayaa. Waa kaasa yaanyada aad iyo aad u gaduudinayaa. Ila socda asxaabteeda. Yaanyada gaduudinaya, basashiya aad iyo aad u gaduudinayaa. Hadalka isku qadajaa. Marka waa kaasa asxaabe, wax cod la saaraa iska dhib badan yahay, hadalka waa la qaldaa. Yaanyadii soo shiidaa ku darayaa kabsar caleenta. Yaanyada ma isku soo shiidan laakiin yaa kaasa asxaabe, igu qaat hadaa hadalka qaldo, waayo maanta aad baa wax loo qabanaye. Waa kaasa yaanyada hadda waxaa ku daraya yaan shishiid.
Shishiida ku daraya, waayo waxa dhan hal mar isku dardara, waxaana ka ahayn kabsar caleenta iyo toon gadaala ugu daraya. Yaanyada shishiidii ku wada daraya, kala reebaya, waayo waxaa rabaa maraqa gaduud qurux badan inuu ii noqdaa rabaa. Walaaqaya. Waxaan ku darayaa xawaaji yaroo carfaayo iyo cusbo. Maraq digaag dhan ma ku daraayay baamiyo, waayo habeen waa maraq digaaga waan ka baqnay, gaas inuu nagu kiciyaan ka baqnay. Marka waa kaas asxaabteyda, wax yaroo iska fudud oo bilaa isbeeska badan cunto lagu daraayo. Way fiican tahay wax inaa macaan ka dhigatid, balse saanba macaan waay. Isbees iyo yaa yaqaana Soomaali cusbo bisa cunto lagu karsan jiray, laakiin cusbada Soomaali cusbadan isku mid ma ahaya. Cusbada Soomaali waxay taalaa Uganda, Ugandaan ku arkay cusbo Soomaali, ayadana way taalaa. Ruuka abuuke Uganda way taalaa, laakiin Islii ma ku arkin weli. Marka waa kana kabsar caleenka ugu dambeysay, waa daboolaya. Waxaa inoo balan markaa waxaan diyaarinaya waa walaaqaya. Waa kaasa asxaabteeda sharafta leh, ka raali ahaada hee moogtada laamiyaa la degan yahay. Moogtada aad bay u socotaa, haddana habeen waaye, way hoyanayaan. Guri dhaqso inay ku gaaraan ay rabaan oo malay. Marka waa kaasa asxaabteeda, hadda maraqii oo noo diyaarsan daboolkan saaraya. Dhinacii waxaan aadaynaa qaxwada ama bunka saa u kala taqaanaa. Halkan waxaan ku haystaa laba qaando oo bun ama qaxwo iyo bakeeri haafkiisa sokor ah. Intaana isku soo karinayaa. Qaxwada waa bun jamro aan dubi aan soo shiiday waayo. Heel kuma jiro, sanjabiil kuma jiro, joos kuma jiro intaas. Waayo bunka keligeed aaday u macaanta, dadka balaa ayay ku dhex dardarsadaan qaxwada. Ana ma jecli, qof walba dooquu leeyahay, balse yaan saas u hadlin. Halkan waxaan ku diyaarinayaa qaxwada hadda intuu iisii karaayo, ukuntii iyo salaatadii iyo basashii yareed aan soo jarjaray, cusbaa kor ugu daraya. Waa kana asxaabteeda, ila socda. Waxaan kaloo haddana saxanka ku diyaarinayaa canjeerada. Canjeerada ana ma dubin, ana isma ammaanay. Canjeerada waa soo gaday, maraq bisaan kariyay iyo qaxwadaas. Bunka laakiin anaa hagaajiyey. Bun jamraa soo gatay, waan dubay, kadib makiinadan geeyey, waa soo shiiday. Canjeerada waa kana, waa soo gaday. Maraqiina waa kana, diyaar uu noo yahay. Asxaabi, cuntadiina waa diyaarinayaa. Waa kana cuntada saanay nagu soo baxday, ukuntii, maraqii, qaxwadii aadka u macaaneed. Asxaabteeda soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. YouTube-kiin waa gabadhina gabadhiin waaye. Subscribe, like, comment, share waa idinka xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.